Renderforest.
Deganaan nabadgelyana waa haysta, Ilaahay iyo ummadiisuna waa ogta. Daalinkii ugu weynaa ee calankan tawxiidka soo maray waa adiga iyo inta kugu xeersan, Ilaahayna waa ogi. Dal nabada baa laydiin dhiibay. Dalkii nabadda ahaa markii waktigaagu dhammaaday baa tagtay Tukaraqo, aad ka soo qudbadaysa si aad dagaal u bilowdo. Habar Jeclaad raggeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii iyo cirdigeediiba soo baabiisa oo carruurteedii maxaabiis loo haystaa, fitada baytari laga gelinaya. Adna weli dagaal baad nooga sheekeynaysaa. Khaniisiyow, khaniis ku dhalay, dalkan dhaaf. Dalkan haddaad dhaaf weydo, waar waxaan u sheegayaa nimankan reer Qorlugud, waxaa wallaahi bilaahi watallaahi innagaa istaba isu dhiganayna, istabaynu wallahi isu wada dhiganaynaa kulligeen haddaydaan ina dhaafinin colaaddaa ayna waxba u cunin. Waar Burcaa ku gubteen, Maxamed Abukarow.
Sax.
Burcoo nabada baa gubteen oo aad Cigaal baa nala soo ballamay, waanu ku niri waar ka daaye, waar Salabaangaal iyo inankaa inuu ka daaye magaalada ha gubinaya, dadkaa tulka ha gubinaya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
War maantana ma waxaa rabtaa inaad Dhulbaantay inoo gelisaa oo cadaawad kale noo rabtaa? Idinku raaci mayno.
Baga.
Ma idinku saboorsanin. Annaga deegaana nagama maqna, ceella nagama maqna, mushkiladina nama haysato. Waxaan la hadlayaa reer miyiga iyagan kala futooyinka xaydhaale halkan tuban ee waxa weye ee guriga da macaga ku wada sitaa. War nin walowba gurigaaga nabadgelyo ku joog oo idaab ku joog. Nin walowba gurigaaga nabadgelyo iyo idaab ku joog. Ma ahaanayno inagu goobo xabaala laga qodo, reer galbeedna noqon maayaan goobo qalinjabin loo aado ma ahaanayaan. Annagu ma ahaanayno sidii dadkii lo odhan jiray Cali Baysteenkii Maraykanka laga dhameeyey ahaan mayno. Haddaanu reer barinay Dhulka iyagaanu ku noolaanayna, cidina colaadna ma gelin karto.
Ha wallahi.
Saddex nacnacla iyo afar sakhraan iyo afar baastaro isu tegey oo xaaraan ku noolaa annaga dagaal nama gelin karaan, aanna waxba u cun. Dhulka iyagaanu ku noolaanayna intii Ilaahay noogu talagalay. Dadka iyaguna nabadgelya noo heli doonaan. Waxaanu rajaynaynaa inay carruurtayduna annaga qalinjabin noo samayso, jaamacada nooga wada baxdo. War isku soo wada kaale reer Barow, reer Barow isku soo wada kaale. Madaxweyneynu ku dhawaaqanana aynu leenahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah ee reer Bari baan la hadlayaa, Xamar jooga. Saddexdan gobol ee Buraayo, Laascanood iyo Ceerigaabo u soo taliya, aynu ka wada hadalno. Innagaa maamul goboleed buuxaa. Hargeysa maamul goboleed ma noqon karto, waayo iyadiyo Boorme nama taariibin karaan. Soomaaliya maamul goboleed, Somaliland maamul goboleed baa loo aqoonsanyay, Muuse Biixina wuu ogi. Marka maamul goboleedkii saddex gobol loo qaawin maayo inay laba gobol nafaqa ka dhigato cunto, cidina ka yeeli mayso. Hargeysa inay cunto saddex gobol oo xaya inay cunto, cidina ka yeeli mayso. Haddii aad diideen inaanu annaguna kursiga reer bari ahaan marka iyaga fuullo, hooyadiin baa la wasaa, xadkeennuna waa inoo Berbera. Haddana dagaalku inoo bilaabmaya kulligeen, hadda dagaalku inoo bilaabmaya waa inoo ballan. War nimanka Dhulbaanta aan la hadlaya halkaa jooga, dhulka waxbaa ku leedihiin SSC iyo bagbagsiitoona waddanka kama jira, Islam baa layna yidhahdaa. Isu keen wada keena, maamul baynu samaysanayna. Hadalku intaas ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maa sha Allah. Aan ugu soo celiyo, aan ugu soo celiyo. Niman yow, wax inaga maqan anigu ma garanayo. Markaan general guud u hadlo, wax inaga maqan wallahi ma garanayo. Wax iskaga keen maqan mooyaane, wax inagaga maqan darafiyo anigu ma garanayo. Wax inaga iskaga keen maqan mooyaane, ta gudaheennan aan saxno. Nimankiinan cumaamadaha iyo nimankiinan ganacsatada iyo nimankiinan siyaasiyiinta ee beenta aho, joojiya waxanaa wadaan. Waa la laba qarxi doonaa. Markaasaa wallaahi bisadaa la sanqarsan doonaa, bisadaa. Ilaahay baan ku dhaartay oo nin waliba uu meelu gala waaye oo aad ogtihiin. Sidaa uu sheegay, dagaalkii Burco ee Marya Alool nimankaasaa keenay. Muuse Abokor iyo Cumar shaqo kuma lahayn. Muuse Abokor iyo Cumar inaga daaya bay idhahdeen. Waar maxaad ka hadlaysaa baa la yidhi, lagu yidhi maxaad ka hadlaysaa? Waxay maxaad ka hadlaysaa? War albaabada soo xidha. Waa yuhuud kiibaa weli hor fadhiya Qurlugudna ima kale albaabada Qurlugu xidha. Maalin dhow baynu ka wada sheekaysanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Maalin dhow oo aan fogeyn yaa ayaynu ka wada hadli doonaa. Markaa saaka waxa isoo geliyey oo keliya, waxa isoo geliyey inaan Isaaq u digo oo aan Garxajis u digo oo aan Habar Jeclo u digo oo aan Arab u digo oo aan Ayuub u digo oo aan Toljeclo u digo, Cibraan iyo Sambuur digo. Bal imlaad reyaal maqraati Ilaahay ka ahaado ummadda Soomaaliyeed. Wax inaga maqani ma jiraan. Ilaahay Isaaqow ka yaaba, Ilaahay ka yaaba Isaaqow. Ashahaata dagaalkan iyo fidmadan aa ku wadaan bari joojiya oo reerkaa baaba'aya ee waalan caqliga ha loo noqdo oo ha laga joojiyo deriskoodan ay ku qabaamayaan iyadoo raggoodii la haysto. Intaasaan anigu odhanaya ilmaadeerayaalow, intaasaan odhanayaa. Afarta kooneba ama nebcow ama ha nabcaan, Ilaahay baa Daarood meesha ku abuuray. Waxaad maqlayseen koonfur oo argagixisada idinku eedanaysa, 99.9% waa iyaga wey, wasiiradu waa iyaga. Waxaan qarxaya dhakadaa laynaga saaray, mid baa cararaya oo u gelaya, wixii oo dhan waxaa laga dhigayaa saa. Isaaq baa argagixisada bilaab, Isaaq baa argagixisada saan u gala, Isaaq baa cayn kara. Hadda waa nimankii argagixisada baa ahaa ee ka meesha haystaa yahay ayaa dhakada idinka saaray. Marka waxaan kaa khaldan adigu sax intaad ku ordayso dhul kale, maxaa khaldan? Dee korankaa khaldan ya iyo wuxuu wado, ma intaasa garan weyday? Maxaa khaldan? Dee koranka iyo waxaanuu wado yaa khaldan. Siday ku khaldan yihiin? Dee colaad buu gelinayaa, dad derisa ayuu isku diraya. Ya bal hadda eeg, wax intaasaa garan laadin oo ay isweydiin laadin. War bal nin walba xataa war qori baad ka soo qaadatay meesha lagu yidhahda Dhoqoshi, waad soo carartay, waxaad tirahda waxaan ku socdaa Hagoogane iyo Buuhoodle yaa leh. Bal hadda ilmaada rayaaleeg cayn baxay sameeyahay. Marka ninkaas marka Dhoqoshi qori ka soo qaadatay qori ee aad tiri Buuhoodlaan tegaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cayn baxay soo dhimanaysa miyaadan ahayn? Ilaa ma Buuhoodle ma tegi kartee, kii Ilaahay baa joogay. Miyaanay dawaqayn dawaq walaalkii? Xaggaa ku socotaan waaye? Bal isweydii, bal isweydii nin walba meeshaad ku socoto. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga boqo, war ha la istikfuraysto, war ummaddan dhiiggeeda ku qamaamaysaan ka jooga, jooga, war jooga, war jooga, war hooy jooga, war bal hadda eega ummadda, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynaya.
Waad soo gunaanadaysaabay ila tahay inaan kula gunaanadaan doonayaa.
Waayo wado waa ka baxaya abti, wad.
Waxa weeye, ha horta abtiyo hadday waxaa la yidhi miidaani haddii malag dhawaaqayo miidaani dhagama leh. In badan baad wuxu sheegtay dadkan, in badan baad adig iyo inankaa Maxamed Jaamac ee hadda ka baxay abtigay aad wax badan u sheegteen. Laakiin waxa weeye reer abtigay Garxajis baan maanta la hadlayaa. Waxa weeye Habar Jeclo horta waa dad aan dhagalahayn, waxna maqal, dhegahooduna u duleelaan reerka Habar Awal kelmadday yidhaahdaan keliya. Laakiin reerkan reer abtigaya oo dantoodii iyo howlahoodii maanta ay lahaayeen iyo kursigay doonayeen loo tumay durbaan Daarooda. Waxa weeye abtiyaalo, Daarood inaad la dirirtaan dani idinkuguma jirto. Shalay Muuse wuxuu la hadlaya waa Ogaadeen, Ogaadeenna wuxuu ula hadlayaa waa idinka ayuu doonayaa in birta laydin saaro, wax kale maaha. Hadalka fahma. Shalay in ka badan 10 jeer buu wuxuu ku celceliyey hadalka ninka la yidhaahdo
Faarax Macalin.
Ina Daware, Faarax Macalin Daware 10 jeer buu ku celceliyey. Faarax maaha, Ogaadeen weeyaan dadkuu la hadlayaa. Odayaasha Absamana xalay way fadhiisteen, annagoo og in dagaalka odayaasha Absame iyagoo og in reer abtigay dagaalka ku jiray oo 24-ka saac, maxaan ku idhaahdayay, maxaabiista ugu badan ee la bixinayey ee iyo inta loo subkoo loo salaaxo la gudbinayey waxay ahaayeen Garxajis. Weliba reerka reer abtigaya Habaryoonis bay ahaayeen. Maantay in colaad Daarood la idinkugu furo ayuu Faarax Daware, Faarax Daware, Faarax Macalin, Faarax Macalin, Faarax Macalin ugu celcelinay. Ogow, wuxuu ugu celcelinayay weliba Xamar waa already waxa u fadhiya odayga shaybkaaye in adeerkiisa ayaa u fadhiya iyo 24 saac telefonka ugu jira. Hawiyana Shabaabka la sheegayo waa iyaga. Maantana idinkaa laydinku shaabadeeyey. Shabaab hadduu jiro, Gurguurtaa Shabaaba kan waxaa ah meesha fadhiya ee nisada fadhiya, waxa meesha joogaba waxa islaynaya waa un Hawiye. Ree Sheekh Isxaaqna uma iman. Haddii dee nin Godano, ina Godano la yidhaahdo uu beri galay ama maxay laytay niman reer Sheekh Isxaaqo ay beri galeen, dee Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Hawiyena weeyaan waxa Shabaabtaa. Kow, waa laydinku shaabadeeyey. Muuse wuxuu yidhi colka xagga joogana iga qabta oo Shabaab ku shaabadeeya, kan halkan joogana isagaa kala daalay, laad kala daalay. Marka maanta inaad waxaan arkayaa asigay Jaabir oo le seebuu boqorku u yimid. Boqorku dhul Daarood buu joogaa, waana nin boqortooyadii Daarood Ismaaciila.
Abtiyo, hadal halkaa kaagama fudhnayn, adigoo weliba abtigaya oo ku sharfayo ood madaxa ii saaran tahay. Hadalkaasi abtiyo way kaa dhacday, raaligelin ka bixi, ka bixi raaligelin. Waa maantay anigoo idhi ma imaan karo, maxay haydaytay, inanka yare Kanada laga keenay maanta, maxay haydaytay, abtigaya suldaan Cabdi bahalkii uu dhalay la yidhaahdo, maanta la yidhaahdo sideebuu Burco u yimi. Abtiyo, halkaa way kaa dhacday. Jaabir, abtiyaashii nimanka ugu hadalka cadcad baad ahayd, ugu runta jecel baad ahayd. Kelmadda abtiyo way kaa dhacday, ka noqo. Boqorku dhulkiisii buu yimid. Diinta in layska afgeliyo maaha. Boqorku boqorkii guud ee Daarood weeyaan, maaha reeru ma aha, majeerteenu ma aha, waa boqorkii guud ee Daarood, waa boqortooyadii Cismaaniyada weeyaan, waa Cismaaniyadii. Ta kale waxaan abtiyo halkan ka sheegayaa, reer abtigayow, reer abtigayow, dhan walba dagaal ba idinkaga furan. Muuse xariguu idiin maleegayey maanta odaygii caloosha weynaaye abtigay ahaa ee awal laga masaafuriyey waddanka ayuu iska soo hadal.
Ma arkayse, ma arkayse, ma arkayse?
Ha.
Ma arkayse?
Ayaa inta la soo siiyey Awlal calooshii isagoo maxay haydaytay la rabay inuu caloosha isaga soo qalo halkaayo. Aniguba aan la taliyo, aan la hadlay oon idhi abtiya calooshan iska qal, yaa heer miyaa la yidhaahdaayo way dabacday. Yaa ayuu maanta intii yaraydee maxay haydaysay maanta inta Awlal loo lasoo siiyey iyo in yaroo qayilaada ayuu maanta kusoo maxay haydaysay kusoo kala qabtay, maxay hayday colaad Daarooda, colaad Daarooda keenay. Adeer, Dhulbahanta maaha marti maaha, magana maaha, madina maaha. Dhulbahanta dad baa la dhashay. Kenyana waa Faarax Macalinka lagala hadlayo Ogaadeen iyo Itoobiyaba waanu fadhinaa. Wax allaale iyo wixii maanta ciidan iyo hub yaalayna duleedka Buuhoodlay fadhiyaan iyo maxaan ku idhaahdaa Laascaanood. Marka haddii idinka maanta Muuse intaad la xisaabtami lahaydeen Daaroodna idinku soo jeediyey, yaa aad baan abtiyaala uga xumahay, aad baan uga xumahay maanta inaad Daarood qumbulad buu ku qaban karaa Hargeysa, qumbulad afarta benajibuu ka jiraa. Marka waxa weeyaan diyaar garooba idinkoo Isaaq ah oo Muuse gadaal idinka ulaynayo. Soo socda abtiyaalo, soo socda, soo socda. Waxaad maanta ka heshaan reerkaa aan ka dhashay ee Daarood waxba ha iga siinina, waxba ha iga siinina. Maanta sow ninkii intaad la xisaabtami lahaydeen eed kursigiinii raadsan lahaydeen eed hablihii u aari lahaydeen naasaha laga garaacay ee inamadii xiniinyaha lagaga siibay shaarica Hargeysa aad maxaan ku idhaahdaayey maxay daysay maanta u aari lahaydeen, ama raggii ina Laangadha wuu joogaa Hargeysa u xaragoonaya, yaa aad u soo qaban lahaydeen. Maanta ayaa idinkii oo hoogay oo ba'ay oo buurtiina laydinka soo dejiyey ee kuraasta Sheekh Isxaaq leeyahay iyo dhadhan halkaa lagu qabana laydinka dhaariyey, beesha Habarawal ay caloosha salaaxanayso, Haba Jeclaa walba xaaba ay ku shitaan dabkay ahayde, ayaad idinkuna maanta xaabadii ka soo qayb gasheen ood maxay helaytay Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Adeer, waxaa dega Gahaylaa dega oo Bahgari oo annagoo Ogaadeenahaa degna oo wax kale dhulka oo maxay helaytay Soomaali oo idil baa ku eg halkaa ku eg. Ma aha in maxay helayt maanta laydin yidhaahdo Ceerigaabo dagaal isaga fura. Ceerigaabo dagaalka Ceerigaabo ka dhacaa Gaashaamuu taabanayaa oo Awaaruu taabanayaa. Ogaada abtiyaalo, Muuse waxa weeyaan Ogaadeen, Ogaadeen afka waa ku hayee, idinkaa Ogaadeen wax idinka dhexeeyaan. Maanta faa'iidana idinkuguma jirto meeshii adigoo nacsi ku qabin Hargeysa ahayd inaad maantay dadkaagii masaakiinta ahaa ee xoola raacatada ahaa aad qabaa'il kaleeto dab u geliso oo dab ku shido. Waxaas intaa inaad ka caqli badnaydeen baan abtiya moodayay ya. Laakiin waxa weeye Dhulbahanta madi ma aha laysu soo raaco, ama Garxaji soo soco, ama Habar Jeclo soo soco, ama Habar Xabuusheedoo dhan isu keen, ama maxay ahaydaytay Sheekh Isxaaq oo dhan isu keen. Waxa weeyaan waa nin Kablalax Daarooda oo Muuse Sheekh Isxaaq la siman. Marka dagaalka Ogaadeen waa awal waa kumuu jirin, laakiin hadda wuu ku jiraa, la socda. Intaasaan anigu idiin sheegaya, waa ka baxay.
Aad baad umahadsantahay abti, aad.
Salaamu calaykum.
Waryaadhaheen, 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 waryaa islaama, waryaa islaama, waryaa islaama, war xoolo kaa cararaya la ceshaday, dad kaa cayaacaya, waryaa celin kara? War ummad baaban oo baaban yaa ma garanaysaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abta waa ku salaamaya, barnaamijka waan daawanaya, walaashaana waan salaamay, kulli dadka daawanaya muslimka.
Maasha Allah.
Soo gaabay abti, waa ka baxayaa.
Waan soo gaabinaya, inaad ka baxayso waan u jeeday. Horta meesha Qorulugud ma aha waxaan Habar Jeclo.
Haye.
Dagaalkii ma garanaysaa kuwii joogay oog iyo TikTokii iyo naagihii iyo wixii yaacayay, waad aragtay meesha ay joogaan.
Waay.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Maalintii dhaweyd naagtii Ingiriiska way la hadashay, dagaal ma qaadi kartid bay ninka ku tiri.
Waay.
Maanta wuxuu rabaa inuu ka bilaabo laba furmood meesha reer miyiga oo yidhaahdo reer miyi baa islaynaya, ma garan?
Waa garta. Bal hadda dhegaysta.
Odaygii hadla, waa abaar meeshu, inay abaar tahay maaragta.
Haa.
Ilaahay barwaaqada
Abti, idinkana roob, idinkana waa buuxaan gabalyadiiniya, in yar noo soo dar.
Roobku maba qaadaba.
Abti, hay soo yara diniiniya.
Haa, may, waa islaam ilaah oo muslim ilaahay diideen.
Ha, roobkiibaa xitay abti, xitay roobkiibaa abti, roobkii ila Ilaahay baa daawanaya.
Waxay marayaan cagaarka iyo biyaha iyo ciid iyo casaata iyo nimcada, waad aragtaa. Welcome to xidhxidh, welcome to heblaayo, welcome waa naagii TikToka in meesha la keenay, soo ma aragti?
Waa arkay.
Waa la soo wareejiyey wixii fadhiyey meeshan ayaa la soo wareejiyey. Dagaalka xaggan toos loogama qaadi karo, ma bilaabi karaan xabadda, ma rabaan inay bilaabaan. Waxay rabaan in tuulooyinka laga bilaabo, la yidhaahdo oo waxaa la sugaynayaa qabiil. Ma fahamti? Odaygii muxuu yidhi? Odaygii kelmaddu yidhi maqasa ciidanka meesha la Wax ma haystaan, tignika ma haystaan, ee ka waxaan ma haystaan.
Ma aragtay?
Waa la keenay dadka meesha, dadka meesha Qorlugud waa la
Lix gaadhiyo Habar Yoonisuna way yimaadeen, ogaada.
Way waa la keenay, cid walba way leeyihin, ha kala saarin reesha saxaaqa, kala saarin.
Waay.
Anaa dambeeye, anaa hebel iyo anaa joogo iyo ma jirto.
Habar walbay joogtay.
Qorlugud odayada jooga ayaa colaada raba, shirkana galay, waa la keenay. Waxay ku hadlayaanna waad maqlaysa, ay leeyihiin nabad ma rabno, ragga ha la soo daayo. Waxa weye nabadday ku baaqayaan ma rabno. Garaad markuu garaadku hadlay, Garaadka Axmed Garaad, nabadda ma rabno oo nabadda ma rabno, yaa kaaga fataxin ragga la hayo? Ma wanaag baa lagu soo daaya, mise xumaan baa wax lagu soo deystaa?
Wanaag.
Ragga la hayana taad maanta ugu talisaan baa idiin tala ah. Dagaalkan aad iminka ogaysaan ciidankan Muuse idiin keeno shalay idinku mahadnaqayay wixii oo ragga waxaan minu qof caqli la dadka ku dhex jirin waan mahadinayaa. Ciidan ma jiro, shacab maleeshiyaadka is abaabulay oo hubka qaata.
Waka.
War dowladdii aaway? War dowladdii aaway?
Aawe.
Marka waxa weeye anagu Muuse ninkii Habar Awallo wuxuu u diray Ceerigaabo, ciidamo beeleed baa lagu qorayaa, waa ognahay. Xaggana waad ujeedaa inay Habar Jeclo dee afka iyagu maba haystaan, dadkani maba hadlaan, kuwa galbeedka barigu maba hadlaan, kuwana afka ma haystaan, ciidanka la keenay waxba ma haysto. Islaamihii TikTok oo wada waashay oo meesha isku soo duubaya hawdkiiyo xisbi, wallaahi hawd lama cararo oo gaarigu kama bixi karo oo ma balasbalaslayn karaan. Shantii shil maalintii dhaweed idinka yimid, toddobana waa la dilay, labana waa la qabta. Waad ogtihiin qof carari karaa ma jiro, waa la dayoobayaa. Annagana Ilaahay nimciyo roob waana siiyey, dhulkaygana waa fadhinaa. Dulmi islaam iyo dhiig bini-aadamna ma aadayno, laakiin soo aada ninka jabayaa, ninka jimco dhimanaya khamiistu soo ashahaataa.
Sax.
Waas ogtihiin inaad meeshan lagu baxaayo because ninku abhiyey nabadu waa qofku abhiyey.
Waa run wallah.
Waa qof war goormay nabadu cay noqotay?
Walle anigu taa aan la yaabay waa taa.
Burcoo dhan baa microphone lagu nabadda Dhulbahanta, nabadda Dhulbahanta uga war Dhulbahanta Cimraan wuu ka hooseeyaa, Harti oo dhan baa Muuse Abukar la siman. Markaasaa waxaad wada leenta microphone laydinla wada wareegay. Anigu dadkan waa mental illness, waxay u baahan yihiin in kaliya lagu guro, lagu fadhiisiyo. Wallahi nabaday baryayaan, nabaday oo see nabadu baryaa, oo see nabadu baryaa? Wixii hub ciidana waa kaa dhameeyey, wixii hubana waa kaala hadhay. Maalintii dhaweydna dadkayga iga taaqreebay Ilaahay iyo garaadadaas iyo odayadaas ay yidhi islaam iyo dad yaanaan burburin, annagu ma nihin sida Yuhuudda dadka baabiinaysa islaamka ah. War guryaheena aan joogin, nabad baanu qaadan. Nabadda haddaad moodin inay baryo tahay, maanta nabad baryaa lama yeeraya. Gacanta aad soo qaadaan baana la sugaya, gacanta ay soo bilaabaan ha nagu bilaabaan, ha yimaadaan, ha raadiyaan markay leeyihiin. Gacanta iyagoo ay soo bilaabaan bal suga. Ciidamana odaygii neeftaani baa loo diray Ceer Gaabo, ciidamuu qorayaa.
May, waa fashil, taas waa tii fashilantay abti.
May, hadda joogaa.
Dee hadda ha jooga, way fashilantay. Isagoo Dhulbahantiya Warsangeligii oo fadhiya ayuu yidhi Daarood bayna soo weeraray, marka ciidamaha la doonayaa buu yidhi. Dabeeta waa lagu kala dareeray meeshii.
Maya, waa de eeg, nimanka Ceerigaaba degan way og yihiin. Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, Ugaadeen baa degan, Dhulbahantaa degan, Dad nabad rabaa degan oo odayadoodu ay ka adag yihiin dadkooda oo odhanaya, "War anagu dagaal ma rabno," because waa guri ku guri saaran. Bal Qorilugud iyo meesha layskaga soo duubayo, meesha ilmo yara dhex marayaan intay isu jirtaa, waa layskaga lugeeyaa.
Waa run. Dee waan garanayaa abti.
Qorilugud eedaankeedaa la maqlaa.
Waan kuu garanayaa abti.
Markaasaa halkaa
Midda kale waxbaadan ogeyne, ka Qorilugud jooga ka.